Bismillah, bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacd. Runtii sharaf ayay ii tahay xafladda loogu dabaaldegayo sanad guurada sideedaad ee maamul goboleedka Hirshabeelle in maanta Finland lagu qabto, gaar ahaan magaalada Espoo. Haddaynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland, mar kasta waxaynu u taagannahay midnimada iyo horumarka iyo wada shaqaynta, inaynu ka shaqayno sidaynu dadkeenna u horumarin lahayn, taasoo laba ay inaga saaran tahay mas-uuliyad: mid ah waddankan Finland iyo talabaadoo ah waddankeenna. Caawa laakiin gaar ahaan waa habeenkii Hirshabeelle, waana habeen habeenada kale ka duwan. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa maahmaah cajiiba oo ah "Meesha aad ku qoysatid ayaa lagu qallajistaa." Macnaheedu ay tahay waddankan nimcada aynu ku haysanno haddaynu uga faa'iideyn weyno waddankeenna, runtii waa adkaan doonaa mar kale inaynu uga faa'iideyno. Waynu ognahay caqabadaha maamulka Hirshabeelle haysta ay uga duwan yihiin maamulada kale. Waynu ogsoonnahay dagaalka ay khawaarijta ay kula jiraan. Waynu ogsoonnahay dhallinyarada ama askartaas runtii furinta u taagan inay Hirshabeelle xoreeyaan, ay dadkeenu ay ku noolaadaan freedom wax loo yaqaano. Taas ayaa inaga reer Finland mas-uuliyad waxay naga saaran tahay mar kasta maamul goboleedkeena Hirshabeelle ama maamulka Hirshabeelle inaynu garab istaagno, hiilna aynu siino, sababtoo ah waa waxa keliya aynu u tari karno haddaynu reer Finland nahay. Talabaad, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddiga qabanqaabadan xalfadan quruxda badan ama habeenkan taageeridda maamulka Hirshabeelle. Walaalada soo qabanqaabiyey waa walaalo isxil saaray runtii oo ah bal inay wadanimadooda ku muujiyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mar kastana aan jeclahay in waddankeenna dadka keliya maanta wax tari kara inaynu inagu nahay, inaynu fursadan dowladnimada u dhiska iyo maamul wanaagga aynu Finland ku haysanno inaynu waddankeennii uga faa'iidaysano. Maalin kasta waad aragtaan nimcada Finland aynu ku joogno. Waxaa laga yaabaa Iltalehti iyo Helsingin Sanomat waxaad ka akhrisaan Alexander Stubb ama waddanka madaxweynaha isagoo tareen raacaya, isagoo mar tram raacaya, wax laga soo qorayo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inagoo waddankeennii runtii nabad iyo barwaaqo ku haysana inaynu aragno. Taasna waxay ku dhalan kartaa inagu rabitaanka inagu inaga yimaado, inagoo ubadkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba aynu anfacayno, markastana aynu ka shaqayno midnimada aynu ka shaqayno. Runtii waxaa kaloo sharaf ii ah inaan anagoo magaca jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan lagu qiyaaso 25,000 Soomaaliyeed, runtii caqabado badan waana haystaan. Saad la socotaan doodii wiigan ugu dambeysay oo ahayd waxbarashada doorka aanu ka leenahay haddaynu ajaanib nahay, waad ogeydeen PISA tutkimuskii soo baxay. Runtii waxay u baahannahay inaynu fahanno waddankan waa waddanka waxbarashada ugu fiican. Waa nasiib darro inaynu caruurteenna uga faa'iideyn weyno, innagu aynu ka faa'iideysan weyno waxbarashadaas. In la yidhaahdo mustaqbalka ajaanibka ama dadka dhalinyarada Soomaaliba ha noqdeen ama ajaanib ha noqdeen in mustaqbal madow laga qabo, runtii waa wax aynu ka naxayno. Taas ayaa mas-uuliyad waxay naga saaran tahay inaynu waxbarashada ku dadaalno, waalidku uu la socdo ubadkiisa. Xaalad adag ayaa lagu jiraa, digitalization ama taleefanada cusub caqabado badan ayay keeneen. Filmada inaynu la soconno, mas-uuliyaddanu mar kasta waxay kusoo noqonaysaa ka uhtayso ahaan ama ka bulsho ahaan ayay nagu soo noqonaysaa. Inagoo maanta waxbarasho bilaasha haysta, inagoo caafimaad bilaasha haysta, inaynu karin kari weyno inaynu ubadkeenna la soconno, oo 10kii sano ugu dambaysa la yidhaahdo caruurteennu waxna ma akhrin karaan, xisaabtanu waa ku xun yihiin, runtii waa mid aada looga damqado. Laakiin waa mid aan aaminsannahay inagoo isku duuban inaynu wax ka qaban karno, isku baraarujin karno, wacyigelinna iskaga samayn karno. Walaalayaal, hadal badan haan ma buuxiyo. Sharaf ayay tahay xalfadan quruxda badan ee walaalaha Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Hirshabeelle iyo guddida Hirshabeelle ay soo qabanqaabiyeen inaan idiin furo. Waa siduu walaalkay Yaasiin uu sheegay, ilton vialanuare, laakiin anigu odayaal baan nahay oo waxaan rabnaa inaan cararno, aan gabadha iyo dumarka uga baxno meesha fanaanada joogta. Marka kalwa ragga dhalinyaradu waa xali doonaan, anigu waxaan u malaynayaa dee dhalinyaradana waa ku jiri karaa. Marka taasina kaftan bay iga tahay. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV.
Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.